Macalinka hal qis waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Qisaas waxaa waaye, macalimiinta meel kasta ay joogaan, markii aad gashid isbitaal, aad tagtid, haddaad tagtid eelboorada, haddaad tagtid meel, waxaa kaaga horeeya arday aad wax bartay kaaga horeeya, isla markiiba waa lagu adeegaa. Hal qis waxaan soo qaadanaa macalin, Ilaahay subxaana wa taala ha caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Macalinkaas iga sheekeeyey, hadda waa nool yahay, waa joogaa, macalin Jaamac, Ilaahay ha caafiyo, aan saaxiibo nahay waaye. Wuxuu yidhi waxaan ka imaaday Urdun ayuu ka shaqayn jiray, macalin ka ahaay, mise Cumaan aheed ayuu macalin ka ahaan jiray. Markaan transit wuxuu kusoo maray Jabuuti ayuu transit kusoo maray, waa hore. Wuxuu yidhi diyaaradda iga tagtay anoo Jabuuti taagan, diyaaraddan waxay soo laaban doontaa usbuuco kadib ay soo laaban doontaa. Markaan wuxuu yidhi magaaladii ma aadi kari, alaan fiisa ma haysti, waxaan ku qasbanaaday inaan ku dhex jiro eelboorka. Anoo eelboorka ku jiro, wuxuu yidhi waxaa ii yimid nin sarkaal ah oo eelboor ka tirsan ayaa ii imaaday, waa i salaamay, "Macalin, soo dhawow, maxaa kaa halaysan?" uu yidhi. Waa iswaraysanay uu yidhi. Wuxuu yidhi halkaasaan joogaa, meeshaanaan joogaa, diyaaraddii ay dhaaftay, fiisana ma haysti. Wuxuu yidhi baasboorka iga qaaday, halkaasuu geeyey, dukhul igu soo dhuftay. Waa iswaraysanay. Wuxuu yidhi niyow maxaa ahayd? Wuxuu yidhi macalin, waxaad ii soo dhigtay dugsiga hoose oo ku yaala Jowhar. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Meeshaan waxaan ka hambalyaynayaa, hambalyo iyo bogaadin u dirayaa macalimiinta Soomaaliyeed oo kala duwan, macalimiinta Qur-aanka, macalimiinta iskuulaadka, macalimiinta macaahidda, macalimiinta jaamicaadka, dhammaantoodii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Howsha aad ku jirtaan iyo waajibka aad gudanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ha idin siiyo. Macalimiintii waxaana soo bartay maraaxiisha kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo camalka aad qabateen, waa idin ogyahay. Aniga maanta oo kale hambalyadeeda insha Allahu Soomaalida oo dhan ayaan u dirayaa, gaar ahaan machadkayga, Machad Muxamed Ibnu Nasr Almarwazi, oo saameyn weyn igu lahaay noloshayda uu ku lahaay, ayaan gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyaan ayaan u dirayaa maamulayaashiisii kala duwan, maamulihii ugu horeeyey Marwasi soo maray, Sheekh Khaliif, iyo maamul ku-xigeenkiisa Sheekh Cosoble, iyo maamulayaasha hadda joogo oo in badanna joogay, Ilaah ha barakeeyo, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdishakuur, iyo macalimiinteeni kala duwanaayey oo wax noo soo dhigay, Doctor Daahir Cali Jaamac iyo Doctor Axmed Muuse Sudani, Sheikh Alwaalid Sheekh Xasan Calasow, Sheekh Cabdikariin, Ilaah u naxariisto. Macalimiinteena kuwoodii nool, kuwoodii dhintan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas weyn oo insaanka aad soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ninkii nin wax baray wuxuu la mid yahay qof naf soo nole uu la mid yahay. Jahliga waa dhimasho, cilmigana waxaa waaye waa nolol waaye. Macalimiinta waxaan leeyahay, waxaa lagu tilmaamaa macalinka inuu yahay inuu la dagaalamayo mar walbo xayaatadiisa yowmiga ah, laakiin fursad badan oo mujtamac aan haysan ayuu haystaa macalinka. Hal qis waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Qisaas waxaa waaye, macalimiinta meel kasta ay joogaan, markii aad gashid isbitaal, aad tagtid, haddaad tagtid eelboorada, haddaad tagtid meel, waxaa kaaga horeeya arday aad wax bartay kaaga horeeya, isla markiiba waa lagu adeegaa. Hal qis waxaan soo qaadanaa macalin, Ilaahay subxaana wa taala ha caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Macalinkaas iga sheekeeyey, hadda waa nool yahay, waa joogaa, macalin Jaamac, Ilaahay ha caafiyo, aan saaxiibo nahay waaye. Wuxuu yidhi waxaan ka imaaday Urdun ayuu ka shaqayn jiray, macalin ka ahaay, mise Cumaan aheed ayuu macalin ka ahaan jiray. Markaan transit wuxuu kusoo maray Jabuuti ayuu transit kusoo maray, waa hore. Wuxuu yidhi diyaaradda iga tagtay anoo Jabuuti taagan, diyaaraddan waxay soo laaban doontaa usbuuco kadib ay soo laaban doontaa. Markaan wuxuu yidhi magaaladii ma aadi kari, alaan fiisa ma haysti.
Waxaan ku qasbanaaday inaan ku dhex jiro eelboorka. Anoo eelboorka ku jiro, wuxuu yidhi, waxaa ii yimid nin sarkaal ah oo eelboor ka tirsan ayaa ii imaaday. Waa i salaamay, "Macallin, soo dhawow, maxaa kaa halaysan?" uu yidhi. Waa iswaraysanay, uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Halkaasaan joogaa, meeshaanaan joogaa, diyaaraddii ay dhaaftay, fiisana ma haysti." Wuxuu yidhi, "Baasboorka iga qaaday, halkaasuu geeyey, dukhul igu soo dhuftay." Waa iswaraysanay. Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa ahayd?" Wuxuu yidhi, "Macallin, waxaad ii soo dhigtay dugsiga hoose oo ku yaala Jowhar ayaad macallin iga soo ahaan jirtay, anoo yar ayaad macallin ii ahaan jirtay, markaa saasaan kuga aqoonsaday." Marka macallinkii magaaladii loo fasaxay, sidaasa wuxuu ku joogay Jabuuti, uu ku galay xilligiis, uu kusoo qaatay, uu kusoo dhammaystay. Marka macallimiinta waxay haystaan fursado aan haysan mujtamaca intiisi kale ayay haystaan. Waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay subxaanahu watacaala idinka aqbalo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.